السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Amin wanaagsan akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dheegasho, kitaabkeenii Aljibaal Rawaasi. Maanta waxaynu soo dheegan doonaa talooyin uu qoraagu siinayo oo ku saabsan Qur-aanka. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waa hadal boqor. Qur-aanku waa casiis, isagaan u baahanahay ee isagu inooma baahna. Haddii aad ka tagto, wuu kaa tegaya. Qur-aanku waa marti sharaf badan, waana waajib in martida la sharfo oo la marti sooro. Qur-aanku waa kayd qaaliya ee ilaasho. Qur-aanku waa nuur ama waa iftiin uu Ilaahayna siiyey. Ee haddaba nuur uu Ilaahay ku siiyey sidee baad u dayacaysa? Qoraagu waxa uu isku tusaaleeyey xifdiga iyo saaxiibka. Waxa uu yidhaahday xifdigu waa sidii saaxiib. Saaxiibku waa laba mid: waa saaxiib daacad ku ah oo aad heli karto xilli walba, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibaatadaba, ama waa saaxiib aanad heli karin xilli walba. Markaa xifdigaaga Qur-aanka adiga ayaa ka dhigan kara saaxiib aad xilli walba heli karto. Waxa aanad ka dhigan kartaa haddii aad joogtayso, aad karaamayso, saaxiibtinimadiisa aad dheerayso, aad ku celceliso, salaada aad ku tukato, waad helaysaa markaa waqtigaaga adag. Muraajacada Qur-aanka la muraajaceeyaa waa shaqo abadi ah oo joogtaa. Ha u malaynin in muraajacada Qur-aanku ay maalin uun kaa dhammaanayso oo aanad u baahan doonin. Taasi waa dembiyada ugu waaweyn ee laga galo xifdiga, waayo xifdigaagii waad tooganaysaa, waad iska dilaysaa, saad odhan doontaa mar baan xaafid ahaa. Muraajacadu waa shaqo joogto ah oo iska shaqaynaysid. Si aad markaa ugu guulaysato waa inaad Ilaahay ugu dhowaataa. Ha odhanin waan daal, si aad maalinta yowmalqiyaame aanad u qoomamayn. Halka xaraf ee Qur-aanka aad akhridaa waxaad ku helaysaa darajo, darajadana Ilaahay baa kuu sii labanlaabaya 10 jeer iyo ka badan. Muraajacada aad Qur-aanka muraajacaynaysaa waa cibaado oo u dhowaansho aad Ilaahay u dhowaanayso, waa astaanta dadka Ilaahay ka cabsada. Haddaba marka aad ku dhex jirto shaqadan ah muraajacada, waad daalaysaa, waad dhaafraysaa, salaad badan baad tukanaysaa, ducooyin badan baad Ilaahay ka baryaysaa, ididoolooyin badan baad leedahay. Waad guulaysan ama waad guuldaraysan, laakiin abaalmarinta weyne waa jannada. Muraajacada Qur-aanka waa inaad joogtaysaa oo wadaa ilaa iilka lagaa dhigay. Dadkii waan wanaagsanaa mid ka mid ah ayaa markii uu sii geeriyoonayay ayuu inankiisii ku yidhi, "Aabe, ashahaado, waxaad tiraahdaa laa ilaaha ila Allah." Waxa uu yidhi, "Idaah, waxaan ku jiraa wardigaygii lixaad ee Qur-aanka ah." Marka adiguna waa inaad Qur-aankaaga wadaa ilaa aad ka dhimanayso. Halkan qoraagu waxa uu fariin ugu diray macallimiinta Qur-aanka, kuwa ka gaabiyey muraajacadoodii Qur-aanka, iyagoo ku andacoonaya inaanay wakhti ku filan haynin maadaama ay ku mashquulsan yihiin inay soo saaraan xufaad. Waxa uu ku tusaaleeyey qoraagu inay yihiin sidii shamac, shamacaasoo gubanaya si uu u iftiimiyo qof kale. Quraada mid ka mid ah, Imaam Shucba, ayaa isagoo sakaraadka ku jira oo sii geeriyoonaya ayaa walaashihii ka dul oyday. Waxa uu ku yidhi, "Ha ooyin ee waxaad eegtaa gidaarkaas. Waxa aan Qur-aanka ku dhameeyey 18,000 oo khatmo ayaan Qur-aanka ku akhriyay oo ku dhamaystiray, 18,000." Subxaan Allah, cajiibsan. Marka qofka mucalimkaana naftiisa ayaa uga baahan waqti uu geliyo. Sidoo kale taladan waxa uu leeyahay qoraagu, waxa uu ku tusaaleeyey Qur-aankii sidii xadhig aad tidcaysay oo kale. Xadhigaaga aad tidcaysay, xifdigaaga haska furfur ee ilaasho. Ilaahi subxaana watacaala waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka: "Walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha." Ha noqonina sidii tii furfurtay garkeedii ama xadhiggii ay soo haysay markay adkaysay kadib. Waxaa la sheegaa qiso gabadhaas inay ahayd reer Maka oo gabadh yar jiran ay ahayd. Waxa ay lahayd addoomo. Addoommadaasi waxa ay amri jirtay inay xadhig ama xig soohaan. Marka ay soohaanna waxay dib u amri jirtay inay furfuraan. Marka waxaa looga jeedaa inaadan dayicin xifdigaaga oo aad ilaaliso oo aanad sidaa dib u furfurin tacabkaaga. Nasiixadeenna u dambaysa waxa ay tahay xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. Nabigu waxa uu ku misaalay sala Allahu calayhi wasalam qofka saaxibul Qur'aanka ah sidii qof haysta geel seetaysan. Geela haddii lagu ilaaliyo seetadana wuu ilaashamayaa, haddii aan la seetayninna waa uu baxsanaya, waa iska tegay. Marka qofku waa in uu xifdigiisa ku ilaaliya muraajaco.